Wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 26-ka bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo oo daaran saddex qodob oo waaweyn. Dowladda dalka Maraykanka iyo Indiya oo xaalad adag ay ka dhex taagan tahay kadib markii dowladda dalka Indiya ay heshiis la saxiixatay Iiraan 10 sano ah, kaas oo Maraykanka si weyn uga caraysiiyey. Dekad Israa'iil leedahay oo weerar culus lagu qaaday. Dowladda Jabuuti ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaamiyo oo tilaabo weyn oo horumara ku tilaabsatay. Qodobadaas ayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, mar labaad waxaan idin leenahay waqtigu ha idiin wacnaaday. Inaan soo dhaweeya si gobonnimo leh Ustaad Maxamed Cawaale oo qodobadan si weyn ugu dhuuldaloola kuna sugan dalka Kanada haatan. Maxamed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Cabdixaafid, waan ku salaamay waana dhowahay.
Aynu ku bilownay marka hore, Maxamed, dowladda Maraykanku si weyn ayay uga soo horjeedaa heshiiska dhaqaale ee dhex maray Iiraan iyo weliba dowladda dalka Indiya. Waxaynu ognahay labadooduba inay BRICS ka tirsan yihiin. Xal kuwaase?
Waa runtaada. Horta bishii May 14-keegii waxa ay kala seexdeen Hindiya iyo Iiraan mashruuc aad u weyn oo deked ku taalla Iiraan, aan idhaahdo South East amba maaragtay koonfurta xog xagga maaragtay galbeed bariga xigta oo u dhow weliba Cumaan, yay deked Iiraan ay rabtaa inay ay ku heshiiyeen Hindiya inay Hindiyana maalgeliso ayna dhisto projectigaas oo iyo mashruuca 10 sano socda, laakiin dekedaasi waxaa lagu dhisayaa sanad gudihiisa. Waa runtaada, Maraykanka aad iyo aad ba u dhibtay. Hindiya ilaa iminka umay bixin, laakiin waxay ku handadeen inay ku samayn doonaan cunaqabatayn Hindiya hadday hawshaas la wadaan Iiraan.
Iiraan dhaqaale aad iyo aad u fara badan ayaa kasoo gelaya xilli cunaqabatayn lagu hayo. Indiya waxay caan ku noqotay inay danteeda ka raacato dagaalka Iiraan, dagaalka u dhexeeya dalka Ruushka iyo Ukraine, oo shidaalka ay si toosa jaban uga iibsato Ruushka kuna gacan sayrtay waddamada reer galbeedka. Maxaynu ka filan karnaa haatan?
Waxaan ka filan karnaa, Cabdixaafidow, cunaqabatayntaasi wax ma yeeli doonto Hindiya. Maxaa yeelay Hindiya maanta meel laga soo qabto ma leh, maadaama saad sheegtayna ay ka mid tahay BRICS. Laakiin waxa uu maanta ka ooyayaa Maraykanku tareen waxaa jiraba ay Iiraan iyo Ruushka ay dhiseenba oo ka imanaya qalabka laga soo qaadayo Moscow ilaa Tehraan, Tehraan ilaa iyo Shabara baa la yidhaha meeshan dekeda laga dhisayo. Marka ujeeddada ugu weyn ee cabsida gelisay Maraykan waa waddadii ay mari jireen amba maaragtay marinka Bombay laga soo qaado Mumbayada qudheedu ilaa Salalay soo maraysaa Camaan, waxay tegaysaa dekedan, dekedanna tareenaa ka qaadaya geynaya South East oo kale, Afghanistan, wadannada aanan dekado lahayn oo dhan sida Ethiopia yay oo aad u badan, Afghanistan xitaa aad u geynayaan. Taasi Maraykanku uu aad iyo reer galbeed, waagii hore Ingiriiska kontroli jiray. Quwadda adduunyadana waxaa lagu xisaabtamaa quwadda military ee waddooyinka ay marayaan maraakiibta qaada shidaalka amba cuntooyinka, cidda xaggaa ka amartaaglaysa. Marka tani waxay kutusaysaa haddoo toole America kama amartaaglaynayso dekedahaas, umana baahanayaan inay xitaa ay maaragtay ay cunaqabatay ku sameeyaan. Cunaqabateynka mathalan waddanada cunaqabateynka lagu sameeyo waxa ugu weyn in laga hor joogsado dekedaha ay wax ka soo qaadanayaan. Maantase uma baahno. Taasi hadday dhacdana Maraykani kama amartaaglaynayo waxa Ruushka iyo Iiraan iyo Hindiya dhex mara.
Maraykanku waxa uu xakameyn leeyahay wadamada waaweyn ee markaa doonaya BRICS inay ku biiraan xilli la qorshaynayo in laga maarmo doolarka. Arrintaas miyuu Maraykanku cabsi iyo welwel ka qabaa, mise intaasoo keliya maahana waa labadoodoo isbiirsaday?
Ma intaa keliya maaha, dhaqaalo maaragtay dhaqaalaha xitaa maraakiibta waaweyn xitaa wadanadan marayay iyagaa kontrooli jiray. Waddankii u dambeeyey muslim ee adduunyada kontrooli jiray waxay Turkiga, Suleiman the Great la odhan jiray uu boqorka ka ahaan jiray. Laakiin waxay ka dambeeyeen 1812-kii Ingiriiska ugu horreeyey iyo Maraykan iyo Dutch, Maraykan mayna, Ingiriis, Faransiis iyo Dutch baa controlay. Wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad waxaa la wareegay Maraykankii. Laakiin maanta waxay noqonaysaa dagaalku waa dagaal dhaqaaleed, trade waxa loo yaqaano maaragtay reer galbeedku yaqaaniin. Lacagta way taabanaysaa, militariga xitaa ay taabanaysaa. Taa aawadeed waxa aad walaac ugu dhaliyey dowladda Maraykanka inay haddeeto Iiraan ka hoos baxdo. Ujeeddada dan loo leeyahayna cunaqabataynka Iiraan lagu hayaa ayay ka baxaysaa.
Aad iyo aad, daawadayaal, xilli Iiraan ilaa iyo toddobaatameyadii oo cunaqabateyn weyn ay saarnayd, waxaa muuqata inay BRICS ku biirtay, isla mar ahaantaasna ay doonayso dhaqaalaheeda inay kobciso, ayna diiday markaa dagaal toosa inay Israa'iil la gasho. Sidaynu la soconno oo ay haatan doorasho ay u dareertay ayaa muuqata. Wixii kusoo kordha ayada iyo nuclearkeeda iyo doorashada natiijada kasoo baxda labada cishaa lagu soo socotaba halkan ayaad kala xiriiri aan kugu soo gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa noo soo socota dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda oo ku tallaabsaday arrin aad iyo aad u weyn oo horumar ula dadka iyo dalka Jabuuti intaba waynu u tegi doonaa. Laakiin intaa ka hor, Maxamed, Israa'iil weerar ayaa lagu qaaday dekadaheeda mid ka mid a.
Waxaa ku qaaday, sida ay sheegayaan, xuluufooyin taageeraan amba ardaydii amba ay yidhaahdeen maaragtay dhalinyartii ay kobcisay Iiraan oo Ciraaqiyaan ah oo hub ay siisay, sida Xuutiyiinta amba sida maaragtay Xisbullah amba Xamaas aan idhaahdo, yaa weerar daroonno ah ku qaaday daroonnadii ay Iiraan samaysay dekedda la yidhaha Eilat. Dekeddaasi waayada dambaba ee Israa'iil dhibaato weyn baa haysata. Ciraaqu lagama weeraree, waxaa kaloo laga weeraraa Yemen, Xuutiyiintu ay weeraraan xagga gantaalka ka soo ridaan amba drone. Xitaa wuxuu maareeyaha dekedda haysta waxa ay dowladda Israa'iil raalli kahay buu xitaa sameeyey inuu la xidhiidho Xuutiyiintii, uu yidhaha: "War nimayow, lacag baa ina siinayna, faraha naga qaado, na daaye." Waa lagu kala guri tegey.
Waa Maxamed.
Waa wararku say sheegayaan, laakiin Aljazeera inta badiyaa iyadu been laguma ogo. Laakiinse waxay sheegeen Israa'iiliyanku iyagu waa soo ridna yidhaahdeen, inkastay mar walba iyagu ay dadka tusin dhaawacooga, waayo ma jeclo cadowgooga se iyagu sheegaan inay dhiirigeliyaan. Waxayna ka mid tahay dagaalka maskaxeed ee psychological warfare.
Waayahay, haddaba maxay ogaga dhigan tahay baddii casaydna in maraakiibteedii lagu bartilmaameedsanaya, dhaqaalihii Israa'iil uu aad iyo aad hoos u dhac weyn ugu yimid, haatanna dekadii weyneyd ee markaas weerar lagu hayo? Maxay uga dhigan tahay arrintan Israa'iil?
Israa'iil dhaawaca dhaqaalaheena xoogaa taabtay, inkasta ay maaragtay ay qarsadaan, laakiin dhaqaalihii xitaa adduunyada kale ay la sameynayeen waxaa timita xitaa inay Sacuudiga u soo maraan oo baabuuro lagu soo guro ilaa Jordan dhex maraan. Taa qudheeda riskigay leedahay. Xulufooyinkani amba ururadani way baabi'in karaan, burburin karaan. Marka dhaqaalaha aad ba u taabatay. Sidaa daraaddeed waxay laaluushba ku baaqay maareeyaha dekadda Eilat laydhaa inuu laaluush bixiyo, inuu iska sasamo, waayo wax kaloo meesha ka soconaya ma jirto. Tanna waxay dan u tahay in dagaalkani Qaza lagu wado, cadaadisba u tahay in wadahadal oo nabadgelyo ah meesha laga fuliyo. Ujeedadeed ay leeyihiinna taasaan u malaynayaa xulufooyinkan amba kooxaan garaacaya dekadda Eilat.
Aad iyo aad, daawadayaal, Xuutiyiinta ayaa tan iyo bishii Nofembar ee 2023-kii ee weeraro lixaad ku hayay oo isdaba jooga Israa'iil, oo markaas madaafiic leh oo weeraro kala duwan leh, gaar ahaan markay noqoto dhanka Badda Cas. Waxayna sheegeen tan iyo inta xaaladda Gaza ay iska bedelayso in ay sii wadi doonaan. Waayahay, Jabuuti, Maxamed, waxaa dhacay arrin taariikhi ah oo muddo dheer adiga laftigaagu aad ka faalloonaysay, shacabka reer Jabuuti ay ku diirsadeen, hoggaanka sare ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu garwadeen ka yahay. Yaana kaaga hor dhicin, marka hore sawir guud naga sii xaaladdu meeshay marayso.
Maasha Allah, horta wax fiican marka ay dowlad samaynayso waa la taageeraa. Aniga si aad sheegtay ilaa muddo dheerba xitaa qoraallo amba hadallaba xitaa amba waraysyo badan aan odhan jiray waa laga maarmaan in ay Jabuuti ay samaysato refinery. Waktigii xitaa DP World ay dhisaysay Doorale waan jooga xitaa DP World markay dhisaysay, China xitaa markay dekadii u dambeysay. Laakiin maanta alxamdulilah waa annaga aragnay Abubakar, maareeyaha sare ee dekadaha Jabuuti, Uu dhagax dhigeegii iyo ra'iisul wasaaraha. Laakiin waxa aniga walwal aan maaragtay ka qabaa, inta badiyaa markay dhagax dhigaan ma sii dhiirigel, laakiin tan haddii ay uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu dhiirigeliyo, tani kuma xidhno macaarad iyo maxaafid, waa dalka dantiisa iyo shacabka danta ah, waana soo dhoweynaya. Laakiin inay noqonin tii waagii dhoweeta xitaa la dhagax dhigay ee ahayd Chineskaa sameynaya lalahaa ee maaragtay free zoneka, meel ay ku dambaysa ma jirto. Tanina inay tii noqon, because tani waxay uga muhiimsan tahay oon Cabdixaafidow jeclahay inaan xoog u taabto, waxay keenaysaa korontada dhibaatada haysata ee reer Jabuuti, koronto la'aanta horta waa laga kaaftoomi doonaa, khaasahan caasimadda Jabuuti oo u baahan inaa maaragtay korontada shacabka aad loogu dhib yareeyo. Waddankuna warshadayn buu noqon doonaa. Iminka masalan dagaalkii Itoobiya markuu dhacay iyo Tigreega, 80% warshado yaroo badan oo maaragtay dharka lagu sameeyo iyo shadada aad ay u keeneen China iyo Bangladesh. Warshadihii iminka way ka yaaceen, way ka guureen, Jabuuti ay soo degi karaan. Maxaa ka hor joogay? Waxaa ka hor joogay shidaalku adag, waxaa ka hor joogay koronto la'aan, waxaa ka hor joogtay cashuurta Jabuuti ee laga qaado kambaniyado qaaliya. Waxaasoo dhan hadday ka tanaasulaan dowladda Jabuuti, anu waxaan qabaa dalka horumarkiisu 5 sano gudaheega dadka reer Jabuuti way tabayaan iyo jaarkuba xitaa si xoogla loogu soo shaqo tagi lahaa.
Waaya Maxamed, markaanu ka soo tagno walaacaas aad ka muujinaysa inay arrintan aan laga milo dhalanin, waxaa muuqata arrintan siduu wasiirku sheegay dowladda Jabuuti arrin weyn ay muddo dheer qorsheynaysay oo ka go'an inay tahay inay hana qaadana ay doonayso, xilli aynu ognahay Itoobiya iyo Jabuuti inaysan aad isugu wanaagsanayn, maslaxo fara badan ba ha ka dhexayso, Jabuutina ay doonayso korontadeeda iyadoo inay samaysato ay ka maaranto dadka ay ku tiirsan tahay. Ma dhihi karnaa waa fikir fog oo markaas lagu maaraynayo caqabadaha shacabka reer Jabuuti haysta?
Dabcan ha, haddii la hirgeliyo horta Itoobiya waa laga maarsanayaa korontada Itoobiya ay ka soo qaadanayaan. Ko laba, korontadu aad ba shacabka ugu raqiisoobaysaa maahayna, xitaa warshadayn buu dalku gaari doonaa. Ilan Jabal Cali waxa ay intaa ku gaadheen maaha dekadaha kontaneerada ay wadanada kala geynayaane, warshado badan baa ka soo baxay. Maxaa yeelay shidaalka iyo korontada yaa raqiis ah. Teeda labaad, waxay noqonaysaa warshada refinerygu waxay safayn doontaa wax alla wixii saliid ah oo iminka ku yimaado tiyoo lasoo safeeyey, waxaa lagu safayn doonaa warshada refineryga lagu safayn doonaa. Siduu sheegayba Abubakar, ilaa iyo 700,000 ama 700 oo barmiil maalintiiba lagu safayn karaa. Safayntaasi waxaa ka soo baxaya shaqooyin badan, waxaa ka soo baxaa wixii ka soo haray waxaa laga sameeyaa waxyaalo badan baa laga sameeyaa oo ah tashtiyada, baaldiyada, kabaha. Refinerygu ciyaar maaha. Refinerygu dhaqaalaha halbowlaha dalka Jabuuti aad buu u bedeli doonaa, waanan rajaynaya hadduu Ilaahay, laakiin inay noqonin tu siyaasadeed unoo lagu maro election amba lagu maro wakti. Tan hadduu Ismaaciil Cumar Gel
Hadda Jabuuti election ka soo baxday mar dhow.
Waa horta waa ka xumay, laakiin waa waxyaalo aan aragnay oo tani aan kuu sheegay, xitaa free zoneku China sameynayey dib damba looma arag. Waa la dhagax dhigay meeshii, waa la dhisay.
Laakiin dowladdu siyaasad bay leedahay, waxaa laga yaabaa wax mar ay doonaysay inay u hagaagi waayeen, laakiin haatan waxaa muuqata arrintaanu inay dardar ku socoto. Waxaan ku talin lahaa inaan ka war sugno, khayrna rajayno.
Ma ba'na horta Cabdixaafidow, kalsoonida fiicaneed aad u leedahay horta waa kuugu hambalyeynaya, aniguse waan jecleen lahaa.
Wanaagsan u qabsoomaan oo hore ay u socdaan.
Anigu
Haddii dowladdu ay ka gaabisona dhaliilaheeda waa sheegaynaa, waxaa weeye waxaan leenahay arrintan waa laga gaabiyey, laakiin haatan waa bilo wanaagsan.
Waad ila arki doontaa hadduu Ilaa yidhaa, ka u horeeye hambalyeynayaa baan ahayn haddii ay mashruuca hirgeliyaan. Annagay qudheeda xitaa u baahnayn bayna dibadda ku noolaano, la shaqaynayno oo galayno oo dalka horumarkiisa ka qayb galayno.
Waa hubaa inay wax kaa faa'iidi lahaayeen wax fara badan, wax badan aad dalka kusoo kordhin lahayd Maxamed. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena galabnimo ee Brit Somali TV. Qodobada aynu kusoo qaadanay, haddii dadkiina dib haatan noogu soo biiray aynu idin xasuusino, Dowladda Iiraan iyo weliba Indiya ayaa saxiixday heshiis 10 sano ah oo dekad ay ka wada shaqaynayaan, taas oo Maraykanka danihiisa uusan ka dhex arkin, aad iyo aad uga caraysan tahay, uga caraysan yahay Maraykanku. Dekad ku taala Israa'iil oo la weeraray oo markaas guruubyada ka shidaal qaata ama garabka ka hela Iiraan ay weerartay, iyo Jabuuti oo tilaabo weyn qaaday. Kaale iska arag.
Magacaygu waa Nadiir Khaliif Muuse, ah operational managerka shirkadda Imara Luxury Homes. Maanta sidaa u jeediin waxaan ku sugannahay mashruuc ka mid ah mashruucyada ay shirkaddu ka wado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland City Park Drive. Sidaad u jeediinba, macaamiil, shaqo ayaa fiican ayaa ka socota site-kan ku yaala xaafadda Parkland City Park Drive ee loogu magacdaro The View. Muddo 10 beri ka kooban gudaheeda, insha Allah, Ilahay hadduu yidhaahdo, waxaan ka soo bixi doonaa dhismaha parking-ka, kaasoo noqon doona laba parking, guri walba iyo unit walbana uu yeelan doono laba parking oo ku filnaan doonta mashruucan iyo dadka ka faa'iidaysan doona dhammaantoodba. Mashruucyo kale oo ay shirkaddu ka wado magaalada Nairobi ayada baa jira ayadana sidoo kaleeto. Mashruucan ayaa yeelan doona macluumaadka adeegga asaasiga oo dhammaystiran sida dugsiga, masaajidka, madrasada, supermarket, gym-ka, goobihii jimicsiga, wax walba oo u baahan doono qofka client-iga Ilaahay idinkii waa ka caawin doonaa. Wuxuu sidoo kale wuxuu yeelan doonaa ceel borehole oo biyihiisu throughout bay noqon doonaan. Meel fiican oo indhaha u roon oo doog ah sidaad u jeediinba bay leedahay oo view fiican leh sida Karura Forest. Mashruucan waxaa kaloo u dhow, waxaa u dhow iskuulladii, supermarketyadii waaweynaa ee xaafadda Parkland iyo Westlands sida Sarit Center, Westgate Mall iyo Diamond Plaza, oo intuba aad ka helaysid wax kasta oo loo baahdo. Waxaa kaloo u dhow Aga Khan Hospital iyo iskuulladiisa oo aad ka faa'iidaysan kartid. Waddooyin fiican buu sidoo kaleeto mashruucan leeyahay oo soo gala xirka Karura Forest ayuuna saaran yahay. Waxaan inagu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Shaqadaas socota, insha Allahu tacaala, muddo ka yar hal sano iyo 8 bilood ayay noogu soo gababi doontaa, Ilaahay idankiis. Macaamiishii horey noola soo xiriirsatay ee wax naga iibsatay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Mar labaad ku soo dhowaada. Macaamiisha cusub ee nagu soo biiri doonta waa soo dhoweynaynaa ee shirkadda ee naga gadan doonta guryaha, Ilaahay hadduu yidhaahdo, gacmo furan ayaan ku soo dhoweynaynaa. Adeeg hufan, insha Allah, iyo ammaano labaduna shirkaddu way ku caanbaxday, wayna ka kaafin doontaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Iibka already gurigan waan samaynay, iib fiican baan samaynay. Haddana waa la iibinayaa. Qiimo macquula iyo wakhti macquula oo qofku isaga bixin karo lacagtaas 4 sano gudahood isaga yareerayn karo ayaa ayaduna baanu leenahay. Xafiiskeenna weyn wuxuu ku yaallaa xaafadda Hurlingham. Waxaad kaloo nagala soo xiriiri kartaa nambarka ah 0722268268. Wabilaahi towfiiq. Ku soo dhowaada shirkadda Imara Luxury Homes.